Jaaliyada kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ee ku dhaqan magaalada Leicester iyo gobolada ku xiran ayaa kulan isugu yimaadeen magaalada Leicester, kulankaas oo ku saabsanaa in ay ka hadlaan, iskana xog waraystaan, bayaanna usoo gudbiyaan gobolada Jubbooyinka ee ay wadaan maamulka kumeel gaarka ee halkaasi ka dhisan. Jaaliyadaasi waxay xog waraysi dabadeed waxaa halkaasi ka hadlay dad mas-uuliyiin oo aad u fara badan. Dadka mas-uuliyiinta waxaa ka mid ahaayeen qaar ka mid a wasiiradii hore dowladihii kumeel gaarka ahaa, mas-uuliyiin kaloo rugcadda ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobolka Jubbada Hoose la yidhaahdo ama saddexdaas gobol oo Jubbooyinka, waxaad moodaa in lagu heshiiyey shirkii Addis oo Addis Ababa Accord oo maamul ku meel gaar ah inuu ahaado, maamulkaasoo hadda dhowr bilood mandatekiisii ka dhimanta. Qodobada lagu heshiiyey hal xabo oo ka mid ah oo laga tixgeliyey ama laga fuliyey haba yaraatee ma jirto. Tii baad moodaa iyadoon taasba aan la dabagelin in haddana lasii cayiliyey oo la yiri maamul ha la sii baarlamaan iyo Jubbaland iyo ha loo gudbo. Waxaad moodaa marka inaysan mandate-ka ay haystaanba uusan ahaynba inayba samayn karaanba mataqaanaa baarlamaan iyo waxyaaba noocaas iyo xulitaanka. Haddii baarlamaan la sameynayo iyo haddii la sameynayo maamul noocaas ahna, waxaa mudnaanta iska lahaa inay gacan ku haynta yeelato dowladda dhexe, oo dowladda dhexe ay leedahay ownershipka, lahaanshaha maamul samaynta deegaanaadkaas.
Iyo dowladnimadii reer Jubbaland iyo wixii mustaqbalkii Jubbaland weeye. Waxaa dad qowlaysata ah oo guruubooyinka hadda aan sheegayay ah oo iswataa ay rabaan in ay 16-ka ku gaaraan. Taas marka dadka waxaan u diraynaa baaq aan leenahay: reer Jubbaland oo reer Jubbaland baa tihiin, adinka ay suran ka hortaga waxa ay wadaan Damu Jadiid iyo qolada faasidka ah oo Kismaayo joogta ay wadaan.
Gobolka Jubbada Hoose inaan ka hadalno, aana ku taladana fakarkana aan ku tacabirno, intaasuu ku saabsan yahay. Asagoo lasii gudagalo fara badanna waxaa iga dambayn doona walaalaha kale.
Anugu waxaan ka hadlahayaa tacadiga gabdhaha Soomaaliyeed loogu geysto gobollada Jubbooyinka. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka mid ahaayeen birmageydada. Gabdhaha Soomaaliyeed ninkuu xumeeya qabiilooyin baa isugu rogman jiray. Gabdhuhu xurmo gaarahay lahaayeen. Hadda waxay noqdeen in la kufsado, in la dilo, in la dhaco, in la barakiciyo.
Marka dad hostage oo dad leeyahay ma nihin, dad xor ahoo ka aqoon badan oo ka macno badan baa nahay. Marka dadkeena inay isku kalsoonaanta soo celiyaan. Ama arrinta Jubbooyinka, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa ama aan ku raacsannahay go-aanka odayaasha iyo ugaasku ay ka qaateen shirka, oo ah waxaan qabanin oon xaq ahayn inaysan qaadan yeelinna.
Halkan waxaa dadkan waa dad ehelahoo wada dhashay, waana isku dan, waana isku deegaan, wax kala geeyana ma jiraan.
Kulanku socday waxaa qadka taleefonka uga qayb qaatay oo ka soo galay magaalada Kismaayo ugaaska beesha Sade, Maxamed Xaashi, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo halka.
Iyo waxa maanta meesha yaalla waxay aad iyo aad ugu fiicnayd in dib heshiisiin in la sameeyo oo ummadda nabad iyo haddii la kuusmoogelaya wanaag la dhex dhigo. Sababta waxaad ogsoontihiin, sida adinka aad ka warhaysaan, waxa ka dhacay meesha tan oo ama yacni maaragtay dagaalkii dadka dagaalkiisii dhulka ahaa ah ama maalkiisii ah ama nafsiisii ah baad ogsoontihiin wixii ka dhacay halka. Intaas markii laga gudbo, iyadoo waxaas dhan aan ogsoonahay inaan hawshaan qabanno iyo aanu u nimid hawshaan, markaanu u nimid inaan qabannana, runtii waxaanu kala kulannay wixii aan u soconay waxaanaan ahayn yaanu kala kulannay.
Duraan Cabdulaahi Shirwac, Horn Cable TV, magaalada Leicester, dalkan Ingiriiska.